Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanso kooban oo magaceeda la yidhaahdo Kacdoon Dhalinyaro. Maansadaasi waxay si qoto dheer uga sheekeyneysaa ama uga hadleysaa dhacdadii foosha xumeyd ee 14-kii Oktoobar ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, oo ay ku nafwaayeen boqolaal Soomaali ah oo runtii qaranka qurux iyo qiimaba u lahaa. Maansadana dhanna waxaan uga baroor diiqaynaa dadkii ku dhintay, dhanna waxaan wacyigelin ay u tahay iyo dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed, dhanna waxaan kala sheekeysanayaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Maansada magaceeda Kacdoon Dhalinyaraa la yidhaahdaa. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxa dhacay masiibo ka weyne, bulsho yahay ka dhiidhiya maanta, oo dhibkooda aan la dareenno, inta dhaawac gaadhay jirhkooda, in dhaqaale meesha ku weyday iyo dhimashadoo tiro beeshay. Uma jeedno maanta dhaliilo dhaleecayn xanuunku ka weyne, dhalinyaroy runaanu midowno, dhalinyaroy runaanu midowno, awooddeenna aan ka dhabayno, aqoonteenna dheefsanno maanta. Hooyada dhibaatadu gaadhay, aabbaha dhallaanka ku waayey, war aan dhaawacooda daweyno. Xamaray haquusan dhankaaga, xamaray haquusan dhankaaga, waxaa iman dharaaro wanaag leh, amni iyo dhalaal widhwidhaya. Xamaray haquusan dhankaaga, awooddaadii baa dhalanaysaa, dhalintuna aday kuu hiilin. Xamaray haquusan dhankaaga, dhaaxay colaad ku dul joogtay, dhaaxaad dagaal xamilaysay oo dhiig ku daatay korkaaga. Muqdishoy dhibaatadu waa mar, mana sii jirayso dhegteedu, qarax iyo masiibo dhammaatay. War u hura dhaqaale dadkiina, dhibanaha xanuunsan daweeya, dhakhtarrada tagoo garab siiya, dhiig shuba walaal sadaqaysta. Dhacdadani xanuunka ay reebtay waa dhaawac gaadhay xiskeenna. Dhammaanteen haddaan se midowno oo aan kacdoon ka dhabayno, dhagarqabaha jaanis u diidno, sumcaddeennii baa dhalanaysaa, midka dhoofsan baa iman doona, kan dhaqaaqayaa degi doonaa, waddankoo dhan baa xasilaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.